Baabu qatli taariki salaa, wuxuu baabu yahay taariku salaadka dilkiisa, ruuxa salaada ka tegay in la dilayo. In la dilayo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba in dilkiisu yani waxa weeyaan uu yani xalaalu dam inuu yahay oo la dilayo. Ma laga towbad dalbayaa? Waa say u badan yihiin. Markii lasoo qabto oo salaadda uu ka tago, intaan la dilin salaadda tukaa la dhihi. Hadduu markaa salaadda bilaabo, dilka waa laga baajinaa. Fain taab wa ilaa qutil. Hadduu diido oo salaaddii uu yidhaahdo ma tukanayo, is soo taago, qortaa loo casaynaa marka. Ayib, istitaabadana waxaa qaba jumhuur alculamaa. Waxaa la isweydiinayaa marka, ha la dilee, maxaa lagu dilayaa? Ma gaalnimaa loo dilayaa iyo inuu murtad yahay? Oo markaa meydkiisa iyo axkaamta la siinayo waa axkaamtii murtadka, ruux diinta ka baxay, mise waxaa loo dilayaa muslim caasiya inuu yahay? Inuu muslim caasi yahayo waa muslim xad shareeca ay fuushay, sida zaanigoo kale iyo qaatilka oo kale la qisaasayoo kale iyo dadkaa dilku ku waajibay. Waa muslim, axkaamtii muslimkuuna qaadanaya, dilkuna waa xad sharci ah. Labadaa kee uu yahay? Labada isugu khilaafsan yahay. Waa u tegi doonnaa. Yaa qaba waa kaafir, qolada qabta waa murtad diinta ka baxay, dilkiisa waxay leeyihiin waa qatlulmurtad, axkaamta la siinayana waa axkaamta murtadka. Qolada kaleetana waxay leeyihiin maya, waa muslim caasiyahe, waxaa loo dilayaa xaddan baa loo dilaya ee kufran looma dilayo. Masaladu marka waa masalo khilaafiya bayna muxuu ahay bayna asalaf, culimada sunnada dhexdooda. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin, ila allahu, alla mooye, wa anna Muxammadan, Muxamedna rasuulullahi inuu yahay ilaa ay ka qiraan, wa yuqiimuu, ilaa ay toosiyaan, alsalaata, salaada ilaa ay toosiyaan, oo wayu'tuu, ay bixiyaan oy siiyaan, azakaata, zakada ay siiyaan. Fa idaa goortii facaluu, ay falaan, daalika, arrinkaa, saddexdaa arrimood markay falaan, casamuu, way dhowreenoo waa ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolayaalkooda ayay iga ilaaliyeenoo iga ilaasha, iga dhowrsadeen, iga dhowreen, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooye. Oo dhiiggaaga iyo xoolahaaga xaq islaam hadduu galo, tawxiidkiiyo salaadda iyo sakadaba bixiye, intaba adoo bixinaya, haddana waxaa dhici karta dhiiggaaga inuu xaq islaam galo ama xoolahaaga inuu xaq islaam galo. Ilaa bixaqi lislaam saasa laga wada. Maxay noqon kartaa? Maalan ruux baad dishay, kas baad u dishay, waad ashahaadanaysaa, waadna tukanaysaa, sakadiina waad bixinaysaa. Ruux baad kow ka siiso, kas u dishay, ma lagu daynaa? Ya ma saddexdii buu la yimid oo waa nabadgeli aldhihi? Maya, waa lagu dili. Xagee laga qaadanaya? Ilaa bixaqi lislaam bay gelaysaa. Waad zinaysatay adoo guur kuu horreeyey, dhagax baa lagugu dili. Hadda waad tukataa, sakadaad bixisaa, shahaadataynkana waad la timid, waa lagu dili. Sababtu maxay tahay? Ilaa bixaqi lislaam bay geli. Halkaasaad soo gelaysaa marka. Halkan waxaa gelaya marka ilaa bixaqi lislaam, yacni dhiigga wixii ku saabsan dilka ruux dadka isagoo muslim ah la dilayo, ilaa bixaqi lislaam bay soo gelaysaa. Isagoo muslim ah shareecadu dilkiisa bannaysay. Xoolahaagana way geliyo, haddii aad dhib geysato ood ruux kama u disho, mag baa lagaa qaadi. Xoolahaaga markaa waa lagaa qaadi. Waxbaad kharribtay oo xooladaad leeyihiin baad baabi'isay, waa lagaa qaadi. Nafaqaad baa kugu waajibiyey iyo biil, waa lagaa qaadi. Ilaa bixaqi lislaam waay. Saas way macnaha. Marka macnahaas wey macnaha. Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam, ilaa islaamka xaqiisa mooye. Oo islaamku wixii xuquuqee markaa uu ama naftaada ama uu xoolahaaga ku yeesho, taasi waa meesheeda wey. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi, alla korkiisay ahaatay, caza wajalla. Maxaa laga wadaa? Wixii intaas ka hooseeyo qarsoon, ruuxii waa shahaadanaya, waana tukanaya, sakadiina waa bixinaya, waxaasoo dhanba inuu ku dhuumanayaa dhici karta oo ina daacad ka ahayn, soo ma? Ama inuu ku danaysanayaa dhici karta. Wixii intaa ka hooseeya hawshiisu nooma taalla annaga.
Walaa dawlad uma taallo, walaa nidaam uma taallo. Wixii intaa ka hooseeya xisaabteeda Ilahay baa iska leh. Maxaa qalbiga ugu jira? Ma daacad buu ka yahay? Kama aha. Hawshaasi waa hawl Ilaahay u taalla. Wa xisaabuhum cala Allah, Ilahay baa kala xisaabtamay. Laakiin annaga maxaan qabanaynaa? Wixii uu noo muuqda. Intaa hadduu la yimaado, munaafiqba ha ahaadee, wuu nabadgeli, soo ma? Dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisii waa nabadgelayaa. Amaa munaafiqnimadiisii hawsha u qarsoon, wa xisaabuhum cala Allah. Hawshu inay isku qasanta maaha marka. Waxna Ilaahay baa leh, waxna muxuu ahaaye nidaamka jira iyo yaa wax ka qabadkiisa leh. Muttafaqun calayhi. Alimaamu Suyuuti caleyhi raxmatullahi wuxuu tilmaamayaa iyo Sheekh Albani ba xadiidkaasi inuu yahay xadiid mutawaatir ah, lianna saxaabo aad u fara badan ayaa laga wariyaa xadiidka macnaha tilmaamaya. Ayib, silsilada saxiixada 407 ayuu kaga hadlaya. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday milahu, xadiidkaa mid la mid a, min xadiidi Abi Hurayra. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Fatxulbaarigana wuxuu u tiiriyey Ibnu Xajar, Ibnu Khusayma u tiiriyey xadiidka Abu Hurayra, oo Ibnu Cumar xadiidkiisuu ku macno yahay macnaha. Xadiidka marka xaggee laga deliishanayaa taariku salaadka in la dilayo? Ya leanna ruuxa dilkiisa waxaa baajiya saddex arrimood, sida xadiisku sheegay, sooma? Saddex arrimood waxaa ka mid ah salaaddaa ka mid ah. Marka hadduusan salaaddii tukanaynin, xadiidka waxaa laga qaadanayaa inuusan dhiiggiisu macsuum ahayn. Soo saas ma ha? Ilan dhiigga waxaa dhowra salaadda tukashadeeda. Hadduusan salaaddii tukanaynin, dhiiggiisu markaa macsuum ma aha ee waa la daadin. Sidaasuu xadiidku marka kugu tusayaa. Sekadii baa iyadana lagu daray. Gaaladana waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata fakhalluu sabiilahum. Wa aatuu zakaa, yacni hadday shirkiga ka soo noqdaan iyo gaalnimada, ay salaada toosiyaan, sekadana bixiyaan, jidkooda ka wareega marka, daaya, nabadgeliya. Aayaddii kalena waxay ahayd fa ikhwaanukum fi ddiin, markaasay diinta walaala idinkula yihiin. Bimacnaa haddayna tawxiidka la imaanin walaalama tihiin, haddayna salaada tukaninna walaalama tihiin, haddayna sekada bixinina walaalama tihiin. Alquwa diiniya ayaa la anfiyey. Aayadda horena waxay faa'iidaynaysaa inaan la daynaynin hadduu salaaddii ka tago, zakada ka tago ama shahaadateyn ka tago, inuusan dhiiggiisu macsuum ahayn. Saas way macnaha. Wa can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya, markii la oofsaday Rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii la oofsaday ayaa irtaddat, waxaa noqotay oo diinta ka laabtay alcarabu, carabtii baa diinta ka noqotay. Ayib, dadka diinta ka laabtay markuu nebigu dhintay sal lla alay waslam carab badankeed bay ahayd. In qabaa'ishii dib ka soo islaamay in badanoo ka mid ah diinta ka laabtay, dhowr magaalaaba soo hadhayba, dadkii hore unbaa soo hadhay. Ayib, qaarkood sekaday diideen oo waxay is yidhaahdeen: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Nebiga unbaa sekada qaadi jiray, hadduu dhintayna sekadii dee ciddii qaadi lahay tagtay, nalaguma lahay soo istaageen. Qaarna islaamkii o dhan bayba ka noqdeenoo waxay rumeeyeenba rag dib ka soo baxoo nebinimo sheegtay, waaba ka laabteen, sida reer Baan Xaniifiya niman leh. Marka qolyahaasoo dhan ama sekadii bay diideen ama diintii bay ka laabteen. Kulli saxaabadu way isku dareen, lama kala reebin. Irtadat alcarabu, carab waa ridoodoo diintii bay ka laabatay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumaru, Cumar: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, kayfa sideebaa tuqaatilu ula dagaalami alcaraba, carab seed ula dagaalami, dadkan shahaadateynka qiraya ee shahaadanaya seed ula dagaalami buu ku yidhi. Saas wey carab macnahaas ka wada. Kayfa tuqaatilu alcarab, lafdiga kala cabir, yani xadiiska alfaadiisa kala caddaynayso, yani waxa weeyaan carabnimadu dhiigga ma ilaalisee, laakiin wuxuu ka wadaa dadkan islaamay ee shahaadateynka qiraya seed ula dagaalamaysa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi: inamaa qaala, wuxuu uun yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: umirtu, waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, wayuqiimuu, ay toosiyaan alsalaa, oo wayu'tuu, ay bixiyaan azakaata, zakada ay bixiyaan. Ayib, rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Xadiidka dhammaystir buu leeyahayo, hadalkaa markuu yidhi buu yidhi Cumar oon arkay Abubakar siduu ugu qanacsan yahay dadkan in lala dagaalamo, ayaa waxaan ogaaday buuhi inay xaq tahay. Yacni Cumar waa isdhiibay, marka Cumar waa ku raacay, saxaabadii kalena waa ku raaceen Abubakar. Fa saarat ijmaacan, saxaabada ijmaacooday ahayd dadkaa in lala dagaalamo, waana xuruubta loo yaqaano xuruubu ridda. Waxayna ka mid tahay manaaqibta asidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu, manaaqibtiisa waaweyn bay ka mid tahay. Leanna waxa weeyaan dadku hadday diintii ka noqdeen in diinta dib loogu soo celiyo, kufrigan iyo riddadan soo baxayna lala dagaalamo, manqaba aad u weyn oo Abubakar uu ka tegay bay ahayd. Saas way macnaa. Saxaabaduna markii dambe ay ku raaceen. Bal muddadii uu hayey xilka muslimiinta, muhimadda ugu weyne uu qabtay waxay ahayd dadkii ridoobay inuu qaarna diinta ku soo celiyey, qaarna baabi'iyey oo la dagaalamay. Macnaha xuruubu ridda saxaabo aad u fara badanna waa ku tageen. Masaladu marka masale caana wey. Rawahu anasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey xadiidkaasi. Waxaa kaloo isagana soo saaray Bayhaqi, bal xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i lafdi kale ku wariyeen. Lafdiguna waxa weeye, wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh wa an yastaqbiluu qiblatana waya'kuluu dabiixatana wa an yusalluu salaatana. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay shahaadateynka qiraan, qibladannadana ay u jeedsadaan, waxaan gowracnana ay cunaan, salaadanadana ay tukadaan. Faidaa facaluu dalika, intaa hadday sameeyaan, faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha. Markaasay xaaraan naga tahay xoolahooda iyo dhiiggoodu ilaa xaqeeda mooye. Lahum maa lilmuslimiina wa calayhim maa cala almuslimiin. Intaa hadday la yimaadaan, wixii xuquuqee muslimiintu leeyihiinna way yeelan, wixii waajibaadee iyo mas-uuliyaadee muslimiinta lagu leeyahy korkoodana waa lagu yeelan. Muslimiin bay noqdeen wey macnaha. Xadiidka lafdigaas ayaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ku wariyeen. Ama lafdigan meesha inoo yaalla alimaamu Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Alimaamu Tirmidi ayaa saxiixinaya. Bal kan dambeen hadda sheegnay, qaybtan ugu dambaysee lahum maa lilmuslimiin wa calayhim maa cala almuslimiin, intaa marka laga reebo intiisa kale Bukhaari baa soo saaray. Qaybta hore Bukhaari baa warinaya oo qolyahaas la warinaya macnaha. Amaa qisada ku saabsan carab ridoobiddii ay diinta ka noqotay iyo mowqifkii Abubakr Sidiiq iyo niqaashkii isagii dhex maray ee Cumar iyo go'aanku siduu ku dambeeyey, xadiidkeedu wuxuu ku yaallaa sixaaxda iyo sunankuu ku yaallaa, Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo ku yaallaa, min xadiidi Abi Hurayra iyo keyrkiiba macnaha. Waa xadiid mutawaatira wa. Ayib, xadiidka waxaa loo keenay hadda iyo oo meesha loo keenay ee mas'alada ah, yacni xadiidkan, yani nebigu sal lla alay wasalam la dagaalamidda dadka waxa uu ku xidhay oo xad u ah lala dagaalamaya ilaa ay saddexdaa arrimood la yimaadaan: shahaadateynka, salaada iyo zakada. Labada xadiid kan iyo ka ka horreeyaba marka waxaa lay amray inaan la dagaalamo, leanna la dagaalamka maxaa ka laazimaya? La dagaalanka dil baa ka laazimaya. Cidda laguu fasaxay inaad la dagaalanto waxaa ka dhalan kara la dagaalanka dil baa ka dhalan kara, soo ma? Halkaasaa laga deliishanayaa marka in taariku salaadka dilkiisuu bannaan yahay, sidaasaa loo deliishanaya xadiiska. Ayib, wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi: bacaa waxaa diray Caliyun, Cali baa diray, wa huwa bilyaman, isagoo Yaman jooga, ila nabiy, nebiga xaggiisa wuxuu usoo diray biduhaybatin, gabal dahab ah. Ayib, faqasamahaa, nebigu waa qaybiyey sal alla alay waslam gabalkii dahabka ahaa, bayna arbacatin, afar nin dhexdood buu u qaybiyey, afar buu u kala jaray. Yacni waxa weeyaan afar oday: Cuyaynat ibnu Xisnin iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo Zayd alkhayl iyo Calqamat ibnu Calaatha. Afartaa ninoo odayaal ahaa, ragugaasiyahoo salaadiinahoo magac lahaa ah, ayuu nebigu u kala qaybiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, iskana cusba. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulun, nin baa wuxuu yidhi, yacni rag waxay ahaayeen odayaal ah oo mujtamacaadkooda magac ku lahaa, laakiin islaamnimadoodu iska cusubta xoogaa. Marka nebigu sal lla alay slam qalbigoodu kusoo jiidanayay. Ayib, fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ittaqi illaaha, alla ka baq, ilaahay ka baq, sidani si maaha, warse wax ka yihiin, cadaalad samee buu leey. Maxay tahay dhowrka odayeed waxoogaaga nagii u qaybisay? Cadaalad samaysi, dad baa ka baahi badan kuwaa sidana warkaasuu wadaa. Ayib, fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: waylak, war hooggaage, habar qabe, awalastu miyaanan ahayn axaqa ahli alardi, Dhulka inta ku nool midka ugu xaqnimo badan an yattaqi illaaha inuu alla ka boqo. Cidda ugu mudan dhulka inta ku nool inuu alla ka boqo soo aniga maaha. Bimacnaa waxa weeyaan cid iga mudani ma jirto alla ka baqidiisa. Xadiidkii kalaa tilmaamayo innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum. Aniga ilaahay idinku cabsi badan oo idinku qashiya taqwo badan way macana waa sidaa. Ayib. Uma kadibna wallaa waa jeedsaday alrajulu ninkii waa jeedsaday. Ninkaasi culimmada qaarkood munaafiqu buu ahaa bay leeyihin, qaarna waxay tilmaamayaan meehe ninku caqiide faasidoo xambaarsanaayo waa uun afkaartan khawaarijtan iyo dadka isla quman oo wixii isaga ka gadi ka soo hadhay oo dhanna uu la qalloocsan yahay, xataa nebiba ha ahaado. Ilaan sifaadkooday ka mid tahay khawaarijta inay iyagu iscajabiyaan, wixii iyaga ka soo hadhayna ay u arkaan inay khariban yihiin. Marka xataa nebi Maxamed buu u arkaa inuu yani waxa weye khaldamay oo muxuu cadaaladda ka tegay. Uma walla arajulu ninkii waa jeesaday. Faqaala Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu yidhi, riwaayo kalena Cumar bay ka dhigaysaaye, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alaa adribu miyaanan garaacaynin cunuqahu luquntiisa? Ninka hadalkaa ku hadlay ee ku tuhmay ee cadaalad darro kugu tuhmay ma istaahilo inuu sii noolaadee qoorta ma ka jara, igu fasax waa. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lla ly slam, laa maya ha dilin, lacallahu waxaa laga yaabaa inuu mudan yahay, lacallahu inuu wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu yahay yusallii mid tukanaya, inuu tukadaa laga yaabaa, inugu dilin buu yidhi. Waxaa dhici karta inuu tukado. Ayib. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi, wa kam min musallin, badanaa mid tukada oo yaquulu odhanaya bilisaanihi carabkiisa ka dhahaya maa laysa biqalbihi waxaan qalbigiisa ku jira. Yacni waxa weeyaan dad badan oo salaad tukanaya ayaa carabka waxay ka leeyihiin buu yidhi waxaan qalbigooda ku jirin, qalbigooda uma degin diintu. Kuwo badan baa salaadda saa u tukanaya buui. Marka ma salaadun baa dadka lagu dayni? Hadday tukadaan ma layska daynu? Warkaasuu wadaa Khaalid. Kam min musallin mid tukada badana oo yaquulu la bilisaanihi carabkiisa maa laysa biqalbihi waxaan qalbigiisa ku jirin carabka ka dhahaya oo munaafiqu ka wada. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, innii aniga lam uumar layma amrin an unaqiba inaan fatasho ama aan baadho can quluubi annaasi dadka qalbiyadooda, walaa ashuqa inaan jeexana layma amrin butuunahum caloolahooda, waxa laabta iyo uurka ugu jira inaan jeexo oon ogaado la iima dirin, la iimana dirin inaan faaqfaaqo oon faydo oo aan la iima dirin howlaha iyada. Waxaan kaga kaaftoomayaa waay daahirka. Ma tukadaa? Hadduu tukado la iima dirin, ma daacad iyo dhabbay ka tahay mise khaa'in munaafiqa waay? Hawshaa la iima dirsanin. Mukhtasarun way xadiidku mid la soo gaabiyey, min xadiidin baa laga soo gaabiyey muttafaqin calayhi. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu yihi mustadallun liman cid yaqbalu aqbalaya tawbata zindiiq, zindiiqa towbadiisa cidda aqbalaysa ee qabta in la aqbalayo laga oggolaanayo ayaa xadiidkan deliishanaya. Ayib. Xadiidka baabkan meesha uu calaaqada kala leeyahy waxa weeye, nebigu sal alla alay wasalam ninka noocaas yidhi ee yidhi muxuu ahaayey cadaalad sameeya nebiga tuhmay, dhiiggiisa waxaa lagu badbaadiyey inuu tukadaa dhici karta, lacallahu an yakuuna yusallii. Meeshaa maxaa laga fahmay marka? Haddii salaadu ay tahay midda dhiiggiisa badbaadisay, salaad la'aantu salaad la'aantu dhiiggaaga badbaadin maysa waay. Meeshaa waxaa laga fahmayaa ninkaasi hadduusan tukan lahayn dilkiisaa bannaanaan lahaa, soo ma? Meeshaasaa laga qaadanaya marka taariku salaadka in la dili, halkaasaa laga deliishanaya xadiidka. Ayib. Kan iyo kuwo kaleetoo la mida oo fara badan oo nebiga sal lla alay wasalam dacni noocaasoo kalea usoo jeediyey, nebigu sal alla alay wasalam muxuu ahaayey qalbigooda munaafiqnimada ku jirta iyo xumaanta ku jirta iyo meelka dhaca ay nebiga ku sameeyeen iyo wuxuu nebigu sal munaafiqiintii tasarufaadkoodii iyo in badan nebigu sal alla alay slam wuxuu indhaha uga laabto u layn waayey. Waxaa midi waxa weeyaan way tukadaan oo dee dadkii dad muslimiinay u muuqdaan oo masaajiday ku jiraan oo jamaacadii bay ku dhex jiraan. Layntoodana maxaa ka dhalanaysa? In la yidhaahdo Moxamed saxaabadiisii iyo raggiisii buu laynayaa. Marka dhibkooda in loo dulqaato Intii muslimka ay ka faafi lahayd dacaayad ah way islaynayaanoo iyagii baa dhiiggoodii daadinaya. Dacaayadaasaa wax kasta ka darane dhibkooda ay gudaha ku hayaan ha la ysaga dulqaato. Siyaasaddii nebigu sidaasay ahayd salawatu rabbi wasalamu caleyh. Xataa wax kale iska dhaafay dilkiisay isku dayeen, xataa inay dilaan way isku dayeen. Dagaalkii Tabuuk markuu nebigu ka soo noqday fi saxiixi Muslim, dhexday u galeen oo meel buura inay ka ridaan bay isku dayeen. Nebigoo saaran gaadiidkiisa dhinacyaha intay ka galeen bay damceen isagii hashuu saaran yahayba inay buur ka dhacdo oo sida ay ku dilaan. Maca daalika rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma laynin. Yaa imaa ama way tukanayaanoo salaad baa ka muuqata, yaa imaa dacaayadda faafaysaa ka daran. Masaalixda mafsadada ku jirta dayntooda iyo mafsadada ka dhalanaysa layntooda waxaa badan mafsadada ka dhalanaysa layntooda. Marka daahirkaasaa lagaga kaaftoon, saasuu nabigu kula mucaamuloon jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ayib, waxay ku tusaysaa marka oo xadiidka laga faa'iidaysanaya daahirkaa uun wixii soo baxo ruuxa ka muuqda afkiisa iyo adinkiisa unbaa lagula mucaamaloon. Xadiiskii hore macnuhu tilmaamaya weeyo, wa xisaabuhum cala Allahi, waa hawshaa hoose adiga laguma dirin. Wa can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar. Masaladan dambe uu sheekhu leeyahay xadiidka waxaa deliishada culimmada qabta towbadda zindiiqa in la aqbalayo. Zindiiqa waxaa la yidhaahdaa waa mulxidka diinlaawaha ah, ruuxa qalbiga gaalka ka ah, diintana muujisanaya, marar badanna ay diin la'aantu ka muuqanayso. Zindiiq baa la yidhahdaa, mulxidna waa la yidhahdaa, waa diinlaawe. Kaa isaga ah yani waxa weeyaan culimada qaarkoodna waxay leeyihiin zindiiqa iyo munaafiq waa isku mid, waa ruux islaamnimona muujisanaya, qalbigana gaalnimo u fadhido, gaalnimo qarsanaya. Marka zindiiqa dilkiisa in la dilayo hadduu muujisto wax dilkiisa keena oo ay ka muuqato afkiisa iyo adinkiisa waa la dili, laakiin towbaddiisa ma la aqbalaya maadaama inuu zindiiq yahay la ogaaday. Jamaahiiru ahlilcilmi ama in badan culimada ka mida waxay qabaan towbaddiisu maqbuulba maaha. Maxaa yeelay hadduu wax qarsanahayo towbaddanna waxunbuu qarsanahaya. Marba haddii wax qarsi lagu ogaado oo kufriga iyo gaalnimada uu qarsanayo towbad male bay qabaan. Masaladuuse waxay u xoog badan tahay zindiiqa towbaddiisa hadduu towbad saxa la yimaado waa maqbuulo waay. Leanna waxa weeye waxa ugu badane uu noqon karo ama waa munaafiq ama waa gaal. Gaalna towbaddiisa alla waa aqbalaa. Ee laakiin towbad khaalis ah say uga suuroobi kartaa weeye ninkaa wejiyada faraha badan leh ee kolba meel ku dhacaya. Taas wey macnaha. Wa can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulan nin oo min alansaari ansaar ka mid ah ayaa xadatahu u warramay, wuxuu u sheegay annahu isagu ataa inuu u yimid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa nebigu fii majlisin isagoo meel majlisa fadhi, meel gola isagoo fadhiya, yusaaruhu xaal uu ku siraysanayo, yacni hoos buu ula hadlayaa, waxbuu ku qarsanaya. Maxay tahay? Yasta'dinuhu wuxuu idan weydiisanayaa oo inuu u fasaxo weydiisanayaa fii qatli rajulin nin dilkii oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mid ah. Wuxuu nebigu hoos ula hadlayaa, rasuul ilaahayow ninkaa hebelee munaafiqa ah yaan rabaa inaad igu fasaxdoon ka takhallus. Hoos fasax hoosuu ka qaadanaya, idan hoose. Ayib, fajahara markaasuu kor u qaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu hadalkii hoos uma dhigine, ninkana warkiisii maba u qarinina, wuxuu yidhi alaysa yashhadu an laa ilaaha ila allah, alaysa miyuusan hayn ninkaad doonaysa inaad disho yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ila allah, soo tawxiidka ma qirayo. Qaala alansaariyu ninkii reer ansaareed wuxuu yidhi balaa, iskaba dhaaf inuusan qirayna waa qiraya, shahaadateynka waa leeya ya rasuul allah, rasuulka ilaahayo. Walaa shahaadata wax qiraal ana lahu isaga uma sugnaanin buui. Afka waa ka leeyahay laakiin wax qiraal ahoo qalbiga jira male buui, waxba kama jiro qiraalkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waa leeyahay laakiin waxba kama jiro. Halkaasoo istaagay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lla lay slam alaysa miyuusan ahayn yashhadu mid qiraya ana Muxammadan Muxamed rasuulullahi inuu rasuul ilahi yahay, ma qiraya inaan anugu rasuula? Qaala wuxu uhi balaa, iskaba dhaafa waa qiraya, waa leeyahay. Walaa shahaadata lahu laakiin wax qiraala uma sugnaanin. Afka waa ka leeyahay laakiin qiraalkiisu rasmi ma aha, waxbaa u qarsoon, waa munaafiq. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam alaysa miyuusan ahayn yusallii mid tukanaya, ma tukadaa? Qaala wuxuu uhi balaa, iskaba dhaaf waa tukadaa, dadka waa la tukadaa. Walaa salaata lahu laakiin wax salaada ma leh. Waxa uu foorfoorsanhaya dadka ku dhex jiro waxba kama jiro buu soo istaagay.
Ninkan meel bay kaga go'antay, yacni waxay uga caddahay inuu ninkani munaafiq yahay, qoortana uu casayo, waxaan uu samaynayo dhanna waxba ka jirin, halkaasay ka go'antay. Ayib, qaala wuxuu yidhi balaa walaa salaata lahu. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyey nahaaniya allahu alla uu iga reebay can qatlihim, layntooda uu iga reebay waay. Shahaadateynku qiri, salaadana wuu tukan, kuwaasi inaan laayo alla waa ii diiday buuhi. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi ashaaficiyu fii musnadihi wa Axmed fii musnadayhimaa bay ku wariyeen labadooda musnad. Xadiidkaasi waxaa kaloo soo saaray alimaamu Maalik, Shaaficina ariiqa Maalik buu ku warinayaa xadiidka. Xadiidka waxaa laga wariyaa mar Cubaydullaahi bni Cadiy bni Khayaar ibn alkhiyaar ana rajulan saara rasuula llahi sal lla alay waslam. Axmed baa sidoo kale wariyey, wabilaxraa Cabdullahi ibn Axmed baa wariyey, aabbihii buu ka warinayaa can Cabdirazaaq can ibni Jurayj can ibni Shihaab can Cataa Alleythi can Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar ana rajula min alansaar, oo sida hadda inoo qoran. Waxaa kaloo soo saaray ariiqa Cabdirazaaq can Macmar can الzuhri can Cubaydillahi bni Cadiyin can Cabdillahi bni Cadiyin alansaari. Xadiidku marka turuqdiisa qaarna muxuu ahaaye Cubaydullaahi bni Cadiyin ayaa xadiidka rafcinaya, qaarna wuxuu ka warinayaa rajul min alansaar, qaarna rajulkiibuu magacaabayaa oo uu ku magacaabayaa inuu yahay Cabdullaahi bni Cadiyin alansaari. Xadiidku marka waa xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay wey macnaha. Cubaydullaahi bni Cadiyiganna saxaabadaa lagu tiriyaa buu leeyahay xaafidku, saxaabaduu ku tirsanaa, maxaa yeelay nebigu markuu Maka furanayey wuxuu ahaa wiil yar oo wax fahmi karoo wax kala sooci kara, mumayis buu ahaa. Sidaas daraaddeed saxaabaduu ku xisaaban yahay buuhi. Yacni siqaaru saxaabuu ahaayo, siqaaru saxaaba riwaayaadkooda yacni markay aad u yaryaraay iyagoo yaryar ay nebiga arkeen, waxaa lagu tiriyaa riwaayaadkooda inay riwaayaad yihiin riwaayaatu kibaar taabiciin oo kale la mid tahay. Saas way macanaha. Adiga xadiidku waxa wey waa xadiis sugan waay, xadiidku waa xadiis sanadkiisu uu saxiix, kuwii horuu la mid yahay. Waxaa loo deliishanayaa shahaadateynka hadduu ruuxu qiro, salaadana tukanayo, salaaddu inay dhiiggiisa ilaalinayso, naftiisa iyo xoolihiisa inay ilaalinayso. Waxaa laga fahmayaa hadduu salaadda uusan tukanaynin in dhiiggiisu bannaan yahay oo la dilayo. Maqsuudkuna waa kaa, maqsuudka iyo ujeeddada hadda laga leeyahay taariku salaadka in la dili karayo. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in aad iyo aad looga foojignaadoo layska jiro dadka daahirka muslimka ah ee wax dhiiggooda banneeyo cad aan lagu haynin, dhiiggooda inaan lagu degdegin oo layska ilaaliyo, arrintaasi taxadarkeeda la yeesho bay axaadiistu tilmaamaysaa, oo aan asbaab fudud loo raadsanin in dhiiggooda la daadiyo oo la bannaysto xoolahooda iyo dhiiggooda. Macnaha masaladu masale fudud maaha.